Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saddexdan shay soo socota waa muhiim. Kan ugu dambeeyana gabdhahoo dhan uu ku adag yahay. Saddexdan shay haddaa yaraysid, more aa yaraysid, more qiimahaagu kor u baxo. Kan ugu dambeeya gabdhahoo dhan uu ku adag yahay, waxayna u maleeyaan inay xaq u leeyihiin. Gadaal aan ka hadli doonaa, insha Allah. Kan ugu dambeeya, kan koowaad waa hadalka badan. Hadalka badan gurigaaga haddaad joogtid, xanta aad ninkaaga la xantamaysid yaree. Nin raga waay, raganimadiisana ha gaarsiinin wax, dhaqamihii naagahana ha barin. Inaa afaaraha gurigaaga ka hadashto, hooyadaa ka hadasho, walaalaha ka hadasho, saaxiibadaa ka hadasho, qof kasto afaaraheeda inaa ninkaada u sheegtid waa dhibaato adi berri ku sugaysa. Dhaqankan Ilaahay uma habuurna hadalkan badan iyo afaarahan oo dhan in la ratibeeyo, maskaxda la geliyo uma abuurna. Mar hadday dhaqanka naagaha yeeshaana, naagahay ka xumaadaan. Nin xantabaa weli ma aragtay? Waa musiibo cirka kasoo dhacday. Is ilaali marka. Dhaqan wax uu berri adiga kaaga soo horjeesan kara haddaba hasii barin, hasii barin. Ragnimadiisa u hadlay. Ninkani xuduud iyo sharci buu ku yiri. Dadka sharciga ku yimaadana waa la ilaaliyaa. Guuraa ku timid adiga, saddexa lagugu soo guursaday, wax weyn meesha ma yaalaan ood iska dudumisid. Sharci waa ilaalis, waa dabakac, waa in sharcigaas loo hogaansamaa. Qof marka adiga hooyadaa iyo walaalaha iyo familkaaga markaa ka hadlaysa waa blood. Blood raxim ma go'o. Noloshaada intaad joogtid raximkaaga waa joogaya. Afaaro kastoo guryahaaga iyo ehelkaaga aa ka dhiibtidna waa musiibo adig ku sugaysa. Hadday xun yihiin aday kuu xun yihiin, hadday fiican yihiin aday kuu fiican yihiin. Kala ilaali. Asna afaaraha familkiisa ha gelin, hana ku qasbin inuu ciddiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa ka hadlo. Wadagalka noocaas oo kalaa burbur adiga ku sugaayo waay. Waxaa rabtid maanta akhri. Dhaqanka iyo xuduudda garo. Saasaa la yiri, kanaa la yiri, heblaayaa tan i tiri, wixii ku yiri way ku dheheen. Inaad transfer garayso, ninkaaga u keento, ood maanta dhan buuq geliso, ha maxaa ii daafici weyse, maxaa ii yeeli weyse. Hadda haddaan sii galno, haddaan arrimaha sii dhex galno, dhibaatooyinkooda soo baxaaya. Is ilaali marka, xuduudaada garo, familkan aad ka guursato xuduudooda garo. Inta idinka dhexayn karto inaan ahayn ha u dhaafin, adna yaan lagu dhaafin. Gurigaagaa ku badbaadaya. Marka haddaad taas yaraysid, valuegaaga bini aadan qadarin loo ayaa tahay, oonan isku dhac jirin oo xidid ah oo la qadariyaa noqonaysaa. I hope labadiinaba inaad saas ku dhaqantiin, insha Allahu tacaala. Tan labaad oo ayadana aadka iyo aadka u xun waa, maaragtay, waxaan daraadeen u sameey, ima jeclid, haddaadan waxaan ii samaynin ima jeclid. Tuugsigaas badan bini aadanka hoosuu u dhigaa. Adiga lahow caqli iyo kayd aad dantaa leedahay aad ninkaaga uga gaartid lahow, si wa nidaama u mar, adoona tuugmo iyo ama xanaaq iyo waxba ku gaarin. Rajaa badan qiimahaaga hoos u dhigaya. Marka dhaqankaas ha barin qof, maaragtay, oo wax la siiyo. Nimanku waa qawaamuun, waa inuu kuu dadaalo, inuu kuu soo shaqeeyo. Ilaaha u abuuray awooddaas, Ilaahayaa siiyey. Marka xuquuqdaada si kuu qalmato oo kaydkaaga, maaragtay, u qalmato iyo dhagartaada u qalmata wax looga qaataa maahane. Weydiisiga badan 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 ee xanuunka ah ee tuugsiga ah qiimahaaga hoos u dhigaya. Okay, tan saddexaad oo gabar kasta haddii maanta waa laga hadlaa la dhaho, midba mid aryay u heysay, mid geelay u heysay, mid lo-ay u heysay, xaqa inay wada fahmaan ma rabaan. Khayrada waay, waa masayrka. Masayrka intaana sheekadiisa dhan la gelin, masayr waa foolxumo. Bani aadan masayrsan oo qurxan ma arkaysid. Bini aadan masayr badan oo shakligiisa soo jiidasho leeyahay oo jadaab ah ma arkaysid. Meeluu la-yahay qofka masayrsan. Masayrku waa nuqsaan waay. Waxaa leedahay, haa, waxay leedahay maantay masayrka, masayr ma jiro ma ay leedahay. Cid ku dhahday male. Adaa rabtid in, maaragta, aad masayrka difaac u keentid. Xuduudaha aad ku masayraysid waa inaad garan kartid. Ignorekuuna ku fiican yahay. Wax adiga foolxumo kaa dhigaya, dabciga kaa qaadaya, gurigaaga duminaya, maaragta, xaqaayiq la hubo oo ku xanuujisay ha kaaga soo dhexbaxa, wax dhibaataa male, xalna u raadi. Laakiin wixii dhaqaaqaan ka masayraa, maladaydaan ku masayraa, saanaa la yiri, banaanka maa tagtay, ma aaday, ma la hadashay, ma yeeshay, qurux maaha, qurux maaha. Waa ciriiri waay, ciriiri waay, ciriiri waay. Waa inaad fahmi kartid foolxumo ma jirin. Wallaahi u fiirso gabar qurux oo masayrsan keen, siyay u rifan tahay, sibay mataqaana qalbiga uga jaban tahay. Wax alla iyo wax buuxin karana male. Waxaa laga yaabaa inta ay ka marsaysan tahay wax jira inayna ahayn, gudahaasayba gabadhu ka shidan tahay. Shaydaankuna masayrka kama kor tago. Wuxuu ogyahay gabadhan mentally iyo qalbiyan inuu u burburin karuu ogyahay hadduu masayrkeeda maanta oo dhan u tusiyo. Wixii dhaqaaqa ay masayrka aragto, waxaana gacanteeda ku jirin ay ilaalinaysaa. Waa taan idin dhahay, maaragta, sharcigaa laysku guursadaa. Sharcigan suu kugu yimid uu kaaga tegi karaa. Waa waalana ilaa heer caafimaaday gaaraysaa, ma soconayso.
Marka more uu maseerkaagu yaryahay, aad taqabul qabtid umuurta aad u qaadatid say tahay, valuegiisa qofka markuu ogyahay, maaragtay, kiiradiisa iyo maseerkiisa way yaraanayaan, way yaraanayaan. Waa ogaa hadalkan si kasta ha loo sharaxo, si kasta ha loo sharaxo, 100 marmasiyaa keenaysaa aad dabcigaas xun aad ku saxdid. Suu u yeeli karaa, suu u fiirin karaa, oo yaa yiri dadaa xakumi kartaa. Anyways, saddexdaasayto isku day inay kugu yaraadaan. Isku day, isku day, meel sare aa gaaraysaa. Foolxumadan maseerka ahna karhara. Adiga wax lagugu raboodo, lagugu jeclaado, mataqaanaa, raadi valuegaaga, raadi ee shine like a star, xidig muuqda noqo. Qoraxda qof qarin karta male, nal kasta ha la abuuro. Sidoo kale bisha cid qarin karta male. Bisha noqo, qoraxda noqo, qof muuqda noqo ee adiga ha laguu walwalo inta adigu hoos isku dhigi lahayd foolxumo aabaheed iyo hooyadeedba noqon lahayd. Saddexdaas hoos ha loo dhigo and say bismillah. Insha Allah noloshu waa beautiful, enjoy garee. Asalaamu calaykum. Saddex cashir oo muhiima maanta insha Allah noo duubi doonaa. Kan koowaad waxaa waaye saddexda shay oo adiga bini aadan rakiisa kaa dhigaayo oonan aanan istaahilin in la care gareeyo ama ihtimaam la siiyo. Tan koowaad, inaa maanta dhan dalbanaysid arad ima igama warhaysid, ima soo wacaysid, ima siinaysid, maxay ahayd, ima rabtid ayaamahaane. Ihtimaam inaa qof weydiisatid inuu ku siiyo. Ihtimaamka laysma weydiiyo ee waa laysi siiyaa. Qofka waa wuxuu adig kuu garanayo, waa dareemo uu ku haayo. Marka ihtimaamka waa inaa adiga la imaatid sababtaa ku heli lahayd, maaha inaa qofka weydiisid. Inaa adiga waxyaabaha qaarkood oo qofkaas aa kusoo jiidanaysa aad u samaysid ayna kuu noqoto wax dabcigaaga kamida, maaha waxa aad hadda sameynaysaad attention kaliya ku heshid. Marka ihtimaamka waa laysi siiyaa, qof qof rabaa siiya ee lama dalbado. Mar hadday xaaladaadu gaartay inaad qof kala dhahdid ayaamahan saan iima samaysid, kan ma ii samaysid, waxaanaad tahay, waxaanaad raadinaysaa, dhadhadhadha, aad problemkaas abuurtid ood qofkan aad ciriiri gelisid saa adiga uu care kuu siiyo, xataa hadduu ku siiyo wuxuu sii wadi kara maaha. Marka waxyaabahaas waxay kamid tahay stageka koowaad uu qofka naftiisa hoos u dhigayo. Adiga action la imow oo lagugu jeclaado oo lagu care gareeyo oo lagaa warhaayo oo lagu soo xiiso. Action la imow oodan takalluf ahayn oonan kaa muuqan inaa iska dhigdhigoysid. Dabciyadaada ha ka mid noqdo, xaaladaada wax ka bedel saa ihtimaam u heshid. Laakiin inaad dalbatid oo qofkan aad ciriiri gelisid ama aad kala xanaaqdid ama aad ku dhibtid, for sure waaye qiimahaagaa hoos u dhigaysaa, maahane ihtimaam oo long term ah oo muddo soconaya ma helaysid. Taas waxay keenaysaa markuu qofkii taas waayo uu qofkan dabcigiisa isbedelo, laina qofka markii ciriiri la geliyo, la geliyo, la geliyo, infiraara imaanaya, inuu qofkan kaa dhaqaaqo ama uu kaa fogaadaa bilaabanaysa. Markii tii aa ka sheeganaysa tuka weyn aa isku keentid oo ah inuu qofkaanayto ama go-aana kaa gaado, uu dhaho qofkan qofkaan raba ma ahanba, ani buuq iyo qaylo joogtaa iyo mataqaana kuma jiri kari, uu dhaho, uu raadsado nolol tan ka wanaagsan, maaragta, tuugma bilaabanayso. Waa darajada labaad oo rakhiisnimada, inuu qofkii kala tuugo oo dhaha iga tegin, la-aantaa waa ii dhamaatay. Qof bini aadana inaa ku tiraahid haddaad adigu iga tagtid waxaani waxaana igu dhacaayo, already furihii lagaaga tegi lahaa qofkan waa siisa. Cid cid ku dhagan rabta ma leh. Bani aadamku wuxuu jecel yahay wuxuunan heli karin. Wuxuu jecel yahay wax uu u shaqaysto, wuxuu jecel yahay wax qiimo leh. Wax asigiiba kasii hooseeya ee dhahaya haddaa adiga iga tagtid saan waayo. Qof iimaankiisa inuu iloobay, Ilaahay inuu wax dhiibo iloobay, dadnimadiisa iyo aadamiyadiisa iyo karaamada Ilaahay oo aadamiga geliyay inuu iloobay, tuugsanaya. Cid tuugsa kugu rabaysa male. Inaad adiga la joogtid oo ama laguu soo tuugtuugo, laguu soo celiyo, waa stageka labaad oo bini aadamku karaamadiisa wax weyn ku raadin karo, uu raqiis qofkaas raqiis ku noqonayo waay. Insha Allah, I know hadalku aada uu kulkulul yahay, dadka qaarkoodna inay maaragta hadalkaas ay maqlaan ay xanaaqaan, laga yaabay commentiyo ay ayagu gudahooda ka hadlaaya inay soo qoraan. Marka qofkii maanta wax soo qoro asaa iska hadlaaya maahane, subjectiga si wanaagsan inuuna u qaadanaynin ogow. Sababta arrintan qof naftu way ku xanuunsanta. Qof xaaladuu ku jiro markaa dhahdeed xaaladan saan iyo saan iyo saana isku gashay, wuxuu raadinaya way isku difaaco. Marka reero comment insha Allah taas ka warhaaya. Cilmiga iyo hadduu ku anfaco qaada, haddii kalena qashinkaa la iskaga tuuraa. Waxba ummadda ha kala geynin ama qof miskiin oo hadal yar soo qoray commentiyada ayaa lagu jarjarin. Tan saddexaad oo ka dhalanaysa tii labaad oo bini aadamku raqiis iskaga dhigay ama comment ama tuugmadii uu hoos iskaga dhigay, waa qofkaas inuu gaaro marxalad saddexaad oo tuugsiga ka weyn, oo ah karaamadiisi inuu ku istaago.
Ama qofkani uu dhaho xoolahan qaado, ama uu maanta dhan bribe gareeyo, uu mataqaanaa ummadoo dhanna ay ujeedo qofkan inuu karaamadii iyo akhlaaqdii dhan ka tagta suu qofkan u haysto oo ooyin cad ah. Dadka qaarkood aa arkaysiin online-ka inay imaadaan afka furanayo, wax u harsan ma jiro. Stageyadaasoo dhan way soo mareen. Waxay taagan yihiin markay naftoodii iyo karaamadoodii burburinayeen. Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimka casiizi nafsiga ah, inay naftaadu qiimo kula leedahay. Maanta wax ma jeceshahay? Nafta ma ka reebi la'dahay? Ilaahay qofkaa xiga ma leh. Laba ragca duko: yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinak. Ilaahay baa xasilinaya qalbigaaga. Kuma iman karto inaa maanta dhan tugsatid, maanta dhan karaamadaada ku istaagtid, afaarahaaga xaafadii ama magaaladii ama internationalka oo dhan ay ka hayaan, ood online soo fariisatid, ood afka furatid. Cid wax kuu soo celin karta male. Mucti huwa Allah. Ilaahay weydiisa, Ilaha wax dhiibay, Ilaaha wax qaada, Ilaaha wax dhiiba. Maaragtay, qofkana waxaa fiican mashaakilkiisa inuu head on face gareeyo. Problemka adigu wax ka qaban weyse, cilmigeeda ma rabtaa? Raadi xanuunka ku hayo, fiiri, counseling aad, mataqaanaa, culammada la sheekayso, dhakhaatiirta fiiri. In maskaxiyan laguu sheego xaaladaada wax ka qaldan male, ina waxaa daran cudurkaas kugu barto marxalo aan lagaa daaweyn karin uu gaaro. Marka isweydii: maxaa adu maanta samaysaa oo rakhiis kaa dhigay? Maxaa samaysaa oo hoos kaa dhigaya? Aadamiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray koonka dhan uu abuuray, jinnigiisa iyo malaa'igtiisa iyo shayaadiintiisa way abuurnaayeen. Abuurkii ugu dambeeya Aadan u ahaa. Maxaa la amray? Khalqigoo dhan inay Aadan u sujuudaan takriiman. Cibaado maaha, karaamo Aadam la karaameynayo iyo abuurka cusub oo Ilaahay khalqigiisa wuxuu dhahay sujuudi takriim. Khalqigaasaa kamid tahay, abuurkaas dhaxashiisiyaa kamid tahay. Haddaa adiga hoosas ku dhigtid, waa cilmi adig kaa maqan iyo dhaqan iyo diin kaa maqan iyo garasho la-aan kaa maqan oodan valuegaaga garanaynin. Adduunku waa naf iyo qofkaa jeceshahoo kale. Buux waay, naaga waa buuxaan, niman way buuxaan. Wax alle iyo wax aad adigu heer aa gaartid inaad raqiis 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 noqotid, karaamadaadii on the line noqoto, maaragtay, oo Ilaahay ku siiye before you even was created, maaragtay, oo Aadam calayhi salaam ay kasoo bilaabatay, inaad iska burburisid waa xaalad nafsiga adiga iska geysa isku geysata waay. Haddaad rabid iyo waxyaaba gacantaada ka fakanaya aa isku aragtid, raadi cilmigii aad naftaada ku badbaadin lahayd. Marka ma anfacayso qof inaa maanta dhan ihtimaam weydiisatid, ihtimaamkaas markaa weysto lagaa sii cararo, lainu bani aadamku cadam baa laga abuuray, min laa shay baa laga abuuray. Wax alle iyo wixii cadam u dhowuu rabaa, wixii ka taguu rabaa, wixii isqiimeeyuu rabaa, wixii naftooda ka adaguu rabaa, wixii naftooda meel gaarsiiyuu rabaa. Bini aadamku ma jeclo waxa mutaaxa ah, waxa u dhow, wuxuu maanta dhan heli karo, wax maanta dhan hadlaya, wax maanta dhan ag istaagsan. Kulli mamnuucin marquub. Wax kasto oon la heli karin waa la rabaa. Asalaamu calaykum ya ahl alkheer. Maanta mawduuca waa very very sensitive. Insha Allahu tacaala si nidaam leh aa uga faa'iidno, khaasatan gabdhuhu ku saabsan yaha keliya. Wiil haddaa tahay iskaga bax. Adinkaa dhahdeen noo soo duuba, soo cashiraan sameeyey, waa awoodaha qarsoon ee gabdhuhu leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala, please, please, intaa commentiga isku dagaali laheedeen, si wanaagsan u dhageyso, meel kuu qoro, maalinu meel kaaga soo baxaya. Awoodda koowaad waa isqurxinta ama sidaa u eg tahay waay. Maalintii lagu jeclaanayo, maalintii lagu guursanayay, indhahaa soo jiidatay. Nimanku waa visual, visual waay, annaguna emotional aanahay, ma fahamta? Dareemaheena maaragta wax ku jeclaan oo whatever, ayagana aragti. Marka weligaa ogsoono, weligaa ogsoono in aragaaga, aragtida lagu arko qof iscusboonaysiiyo, kaala arag iska dhigo, isqurxiyo daa'iman noqo. Xataa gurigaaga haddaa joogtid, wax shaqo badan ha sameynin, laakiin isku day daa'iman, maaragtay, wax adiga kugu saabsan oo qurxan inay jiraan. Ha underestimate gareen, waa lay guursada, gurigaan iska joogaa ha dhihin. Carafta waa qurux, hadalka dabacsan waa qurux, ekaanshadaada waa qurux, maaragta, qurux noocyo badan ee gashaa. Insha Allahu tacaala aragtidaada ka dadaal, weyga lagu arka ka dadaal, iskuna day labadii bilba xoogaa isbedel yar. Haddaad tin dheerdheer leedaha, wax yar jar. Maxay ahayd, haddii aad tintaadu ay curly tahay, mar straight ka dhigo. Adiga ku dadaal in aragtiyo kala duduwan oo kala jiidasho leh aad samaysid, oona shaqo badanna u baahnayn, shaqo badanna u baahnayn. Insha Allah qurxinta ma kusii fogaanayno. Ogow, maalinta lagu jeclaanayo aragtidu ama sidaa u eg tahay wax weyn ay ahayd. Marka mar kasta oldo annaga uuraan yeelanaynaa, waxyaabahaasayta way iska jirtaa, laakiin isku day inaad kasoo laabatid oo kaalay arag noqotid adoo gurigaaga iska jiro. Ha isdhihin yaa i arkaaya haddaan waxaan samey. Xataa haddii lagaaga maqan yahay, dhaqan ha kuu noqoto inaa iscarfisid oo isqurxisid oo nidaam gurigaaga waxa ugu qurxan gurigaaga ku gasho.
Dad waxaa jiro $1000 intaas lacag jooga ku aadaya, qofays arkayn ama xafladaa la aada, gurigiisna waxa ugu raqiisan oon qurxanayn ku jooga. Marka isku day in aa maaragtay gurigaaga wax u khasasaysid oo adiga gooni koo ah, maxay dharka naacimka ah oo jilcan, whatever may be, qof kastaba awoodiisay ku xiran tahay. Isku day daa'iman tinteen oo kale, timo dheerdheer qurux dad qabaa jiro, maanta dhan tintooda waa xiran tahay. Saa tintaada ugu labisan laheyd keen, maaha inaad dhibsanaysa weligeed kugu xirnay. Dadaa dhibsada xataa tinta inay taataabato. Sidoo kale food yaraa la jartaa oo gurigaaga aa ku joogtid maanta dhan, tinkaa si kasta ha u qurxanaato, quruxda ugu daran ay ka mid tahay. Dadkuna inay xiraan, ay nidaamiyaan, ay maanta dhan saas u taagan yihiin sida askari oo kale. Marka tintaada ku labiso oo maaragtay jid bixi, marba inta gasho, adiga waxaasni lama wada sheegayo, laakiin dadkii ma oga inay arrintii sahladeen ay maanta dhan tintooda gadaal u xiran tahay. Labiska ugu qurux waay tinta, intaa gurigaa joogtid gudihiisa ku labiso. Quruxda labaad ama awoodda labaad oo muhiimka ah waa suuraha. Suuro markii niila dhaho, meelo kale kale ha aadina. Suuraha waa awood aad iyo aad iyo aad effect u leh. Nimanka waa dad ad adag waaye, maaragtay, waxa jilcan, maaragtay, hadalka dabacsan oo siyaasadaysan oo quruxda badan effect weyn ku leeyahay. Dadaa guur labaad u galo because qofkan suuraheeda u ka helay, maaha quruxdeeda, siday nafteeda u care garayso, say girly girl u tahay, ee maaragtay feminine u tahay. Qurux kelmadaas markii la dhahana cirka gala. Dadaa feminine markii la dhaho cilmiba uma laha waxa laga hadlaayo, kelmadii daba kacayaan, qayle iyo buuqay commentii ka bilaabayan. Waxaa u malaysa lagama hadlaayo, gabarnimadaa laga hadlaya, jijileecaa laga hadlaya. Marka suuraha, insha Allahu tacaala, detail weyn haddii laga dhiibana dadku si ciyaal suuqnimo inay wax usii fasirtaana nacaya. Marka isweydii, suura haddaadan lahayn, qurux weyn iyo awood weyna kaa maqan oo danahaago dhan aa ku gaari lahayd. Waxyaabo badan oo isdhehaysa maa lagu sameeyo, haddaad si wanaagsan u suurootid aa helaysidaa jira. Marka insha Allah suuraha waa awoodda, maaragtay, awoodaha ugu khatarsan ay kamid tahay. Awoodda saddexaad haddaan ka hadalno, inaan sharaxaad weyn dhiga waayo, haddaan hal mar sheego adinka dhan buuqaa dhalinaysiin, waa daciifnimada. Marka see daciifnimo qurux ku noqotay? Ma aragteen mar hadday gabar oyso waxa dhaco? Ummadoo dhanaa kacayso, waa la xanaaqaya, gabadhaas ooyinteeda wax laga qabanaya, waxaa lale yaa ka oysiyey, yaa yiri, yaa ka dhacay. Marka daciifnimada waa qurux qarsoon waay, maaha ina qof jiljilcanoo xun aad tahay weygaa maaragta daciifka u tahay. Marka daa'iman waxaad dareensiisaa ninkaaga, abo waxaan ii qabo, ha ka hor soconin, noqo adoo xataa waxaa awood wuu jecel yahay ninka gabar wax u qabto, wuu jecel yahay awoodiisa, raganimadiisa meeshaas kusoo baxayso. Marka si jilicsan oo wanaagsan, maaragta, ha hor soconin, ha ku horboodin, waxqabadkaaga meelo kaloo lagaaga baahan yahay geli. Marka daciifnimadu mararka qaarkood quruxdeenay ka mid tahay. Hadda Aadam calayhi salaam jannadaa lagu abuuray. Markii lagu abuuray habi wuu ku noqon waayey intuu Ilaahay siiyey, sakana loo abuuray, asaa laga sii abuuray. Marka Aadam calayhi salaam ma degaayo iyo faraciisa ma degaayaan ilaa ay maaragta sakan helaan. Sakanku maaragta waa sweet, waa suuro, waa jileec, waa qurux, intiiba way isku tahay. Marka dadka inay is adkeeyaan rabaan, wax kasta ku hor socdaan, wax kasta qabtaan, maaragtay, masculine energyga haystaan, dhibaatooyin waaweyn wax qabad way leeyihiin oo meel sare iska soo saareen, laakiin dhinacyo kale meel kale iska soo saar. Markay zawjkaaga noqoto, asiga leadka ha qaato, saasay ku qurux badan tahay. I hope hadalkaasayto inaada meelo kale loo qaadin, siduu yahay lagu fahmo insha Allahu tacaala. Waa awoodda qarsoon waaye. Waxaa jiljileecaya boo macaane, kanaan rabaa, kaasaan rabaa oo nidaam ah a ku dhahdid, million times ay ka qurxaya markaa naftaada u samaysid. Sheyga in lagu sameeyo ku fiican yahay oo wax kasta lagu qaqabto, adna aad tahay qof iswiida oo istaahilo, maaragtay, in lagaa awood badan yahay, wax kasta lagu qabanayo foolxumo ma aha. Yaa lagaa dhaadhacsiin intaas. Tan afaraad, si loo sharaxa lama yaqaano, waa la kormaraya, waa qariisada bini aadanka. Awood aada u weyn waaye rabiduu ninkaaga kuu qabo. Wuu i rabaa, waxaanan u diidaa, so waxaan iigu qabto. Haddaa mar noqoto ay cindi gaarto, adaa ku sharaf beelaya, gurigaaga ku dumaayo. Weligaa awooddaas ha u isticmaalin dana aa leedahay inaa ku gaartid. Inaad qof ka farxisid, adna lagaaga farxiyo aa loogu talagala. Waa ninka iyo naagta waxaa ka dhexeeya. Annagu public aa nahay, arrimahaasayta detailkeeda in la galo xoogaa waxay ila tahay dadka qaarkooda commentiyada inay imaadaan, ana yowm alqiyaama inaan mas-uul ka noqdo ay waxay rabaan iska qoraan ma rabo. Dadaanaba ogeynba hadalka in layska xisaabsanayo. Media alla media rabti ku arag. Dadka qaarkood way qaataan videoyaasha, waxay geeyaan media kale. Kelmaddaa qoraysa yowm addiin bay imaanaysaa. Marka ka fiirso, waxani waa arrin cilmiyeysan oo dad loo sharaxayo. Marka qaraa'ista yayna noqonin awoodo la isticmaalo.
Wax si kastoo loo kala xanaaqsan yahay, ha ku canaadin, hana ku dhibin qof xaq kugu leh arrintaas. Si wanaagsan oo Ilaahay raalli kayo, qofka farxad gelinayo, waajibkaaga u gudo, adna waajibkaada ha lagugu gudo. Iyaynan soo gelin waxyaabaha iyo dhibaatooyinka jira iyo taas ha la kala saaro. Marka awood qurux badan waayo oo dantaa rabta ku gaaraysid inaad isku diyaarisid oo ku farxad gelisid oo lagugu soo xasuusto oo lagu soo xiisana, waa shay aad iyo aad wanaagsan. Marka afartaas awood waxaan rajeynayaa inay idin noqoto cilmi ee idin noqoto wax aad ka faa'iidid, insha Allahu tacaala. Cashirkaana waa very sensitive. Waa isku dayay inaan dhinac kasta ka dadado. Adna ha qaldamin oo comment ha ku qaldamin, caqligana qaado, insha Allah taala. Tii kaa anfacdo, cidna cidna kuma qasbana. Aad ha loo ilaaliyo akhlaaqda iyo fahanka iyo xadaaradda. Bani aadamku inuu wax kasta iska qoro waa xadaaro hooseysa waayo. Xataa haddayna cidi kuu jeenin, cidna ku aqoonin, adaa is og. Rabbiga Raxmaankana uu ku egyahay inaa qof hooseeyo oo hadalla xun qora inaad tahay. Marka haddaa adigu naftaada bahdishid, ha lagu arkayaan lagu arkin, maligina waa ku ogyahay, adna waa ogtahay inaa qof hooseysa tahay. Marka cilmigay ku saabsan tahay arrintan, hadhadal iyo inta lagaa sheega iyo like iyo maaha. Waa cashiro socdo, dad badanna ay ku xirayin oo kumaan kun ah. Marka videoga waxaan rajeynayaa awoodahaaseyto, ha noqoto qurux, ha noqoto suuro, ha noqoto daciifnimo, ha noqoto, maxay ahayd, ii sheeg, qariisada oo qofka oo baahidu u qabo jinsiga kale ha noqoto, si wanaagsan oo nidaam leh loo isticmaalo. Waa awoodaha qarsoon oo meel sare aa ku gaari kartid.